Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walba joogto mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga. Bayern Munchen iyo Liverpool oo ka wada heshiiyey saxiixa ciyaaryahanka Sadio Mane. Mane waa xidig Bayern ka tirsan waqtiganba, waayo labada kooxood si wada jira ayay heshiis u gaareen. Liverpoolna 40 milyan ayay aqbashay inay ku looga qaato Sadio Mane. Mane waa xidig ka tirsan Bayern Munchen. Waa warka ugu weyn ee suuqa caawa, waxaana daawacaya Fabrizio Romano. Marka ninkii Sadio Mane ah waa nin ka tirsan Bayern, tijaabada caafimaad ayaa la filayaa inuu dhowaan maro. Marka warka caawa suuqa ugu weyn waa Sadio Mane oo ku biiraya Bayern Munchen. Labada kooxoodna way ka wada heshiiyeen. Marka Lewandowski arrintiisana way soo fududaanaysaa, maadaama Bayern Munchen ay la wareegtay saxiixa Sadio Mane. Mane hadday helaan, Lewandowski way fasaxayaan. Arrintaasna laba arrin isku xiran ayay ahayd. Dhanka kaleetana, Arsenal oo si official ah markaan si rasmi ula wareegtay Pablo Vieira, xidiga Porto khadka dhexe u maamulayay. Pablo Vieira ayaa kusoo biiraya Gunners. Ninkan waa nin khatara, khadka dhexe Arsenal wax badan ka bedeli kara. Markaa eegto Arsenal, ciyaartooyda kubadda haysa ee khadka dhexe maamusha way ku yar yihiin, xidigo kubadda turtuuro ayay meesha in ku hayaan. Marka Fabrizio Romano ayaa si official ah u daawacay warbixintana. Marka Fabio Vieira, Arsenal jamaahiirtooda magaca Vieira markay maqlaan, quluubtooda waxay ka dareemayaan dhaqdhaqaaq weyn, waayo waxay xasuustaan ninkii Vieira ahaa. Marka isla Arsenal haddaynu kusii soconona, Arsenal ayaa contractiga u dheereysay wiilka weerarka kaga ciyaara ee Nketiah. Nketiah ayaa heshiis gaaraya 2027 laga saxiixay. Waa habixino, bartaada joog, meel ha u dhaqaaqin. Arsenal Nketiah heshiis ay ka saxiixdeen, Pablo Vieira way keeneen. Cidda way isku shashaabayaan xoogaa kooxda, waxay doonayaan sanadka dambe inay tartamaan. Haddii aan muuqaal ka heshan, noolaa garay kanalka subscribe noo saar.